Waxaan faahfaahin idinkaga sidaa sababta keentay in shirkii madasha wadatashiga uu madaxweynuhu casumaadda u diray madaxda maamul goboleedyada inuu ka reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ilaan Axmed Madoobe Nairobi wuxuu kula kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, oo weliba kuwa go-aanka rasmiga uu ka go'o dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxyaabaha ay kala hadleenna arrinta shirka madasha wadatashiga ayay ahayd. Axmed Madoobe waxa uu hordhigay qodobo ay beesha caalamka ku qanacday, Xasan Sheekhna ka xanaajisay. Waxaan dul istaagi doonaa qodobadii Axmed Madoobe kaliftay in shirkii madasha laga reebo. Ma hirgelayaa shirka madasha Jubbaland ay ka maqan tahay? Suurtagal lama tahay inay Puntland bilaa shuruud timaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna rajada uu ka qabo Puntland xilligan maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddiiba ra-iisul wasaarihii dalka uu ku qancay in Jubbaland meesha laga saaro, xilka ra-iisul wasaarena uu yidhaahdo dee anaa ku matalaya, arrintu dee waa iswaafaqi laadahay oo jaaliyadii Jubbaland waa la yaaban yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay inuu Xamse aqbalo arrintan, iyadoo la ogyahay kursiga uu ku fadhiyo inuu yahay kursi matalaada beelaha Daarood iyo weliba matalaadaasi oo ka bilaabanaysa maamulka Jubbaland. Maxaan ula jeedaa? Intuusan ra-iisul wasaare noqon siyaasadda wuxuu kasoo galay kursi xildhibaan, Jubbaland ayaana siisay. Marka meesha ayaa number one Jubbaland uga tahay maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Barnaamijku intuu socdo waxaan dul istaagi doonaa marxaladihii ugu dambeeyey, go-aankii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay shirkii madasha ka qaadatay, sida beesha caalamku ay kaga jawaabi karayaan iyo aragtida shacabka kuwooda u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka. Soo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waana channel iftiimiya macluumaadyada taagan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Hadda subscribe saaro, calaamada kabraalka furo si aynan kuu seegin barnaamijyadan halkan ka daadihiyo. Soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaam ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka reebay shirka madasha wadatashiga qaran, wuxuuna yidhi wax madaxweynaha oo Jubbaland oon aqoonsanahay ma jiro. Jubbaland waa bilaa madaxweyne, uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax doorasho oo dhacay male, uu yidhi, sidaa darteed ma aqoonsanin. Labaan u kala qaadaynaa marka sababtu madaxweynuhu u leeyahay ma aqoonsanin. Axmed Maxamed Islaam wuxuu la mid yahay madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Muddo xileedkooda mar hore ayuu dhammaaday. Madaxweyne sharci ku jooga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma jiro. Nin kastaba muddo kordhinuu qaatay. Madaxweyne si sharci ku jooga ma jiro. Nin maanta mandatekiisa ay wax ka hareen ma jiro. See isku waafaqaysaa haddii sharci darro Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb lagu joogo? Axmed Madoobe maxaad ku haysataa? Calaashaa wuxuu diiday doorashadii aan rabay, wuxuu diiday danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteed waa takooraynaa. Laba jeeraan ku celinaya, aada u fahm. Sharci darro hadday tahay oo la leeyahay kursigiisa iyo muddoxileedkii Axmed Madoobe waa dhammaaday, sidaa darteed madaxweynihii Jubbaland ma ah haddii la leeyahay, aanba u raacno madaxtooyadu siday rabteen. Qoorqoor muddoxileedkiisu mar horuu dhammaaday, sharciguu ku jooga Galmudug maxay tahay? Koonfur Galbeed muddo kororsi 2 sana uu haystaaba, sharciguu ku jooga maxay tahay? Hirshabeelle muddoxileedkiisu waa dhammaaday, Cali Guudlaawe sharciga uu ku jooga Jowhar maxay tahay? Marka la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Haddii Axmed Madoobe mandatekiisa dhacay, sidaa darteed uma aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland, laakiin Qoorqooroo mandatekiisu dhacay waan aqoonsanahay, Cali Guudlaawe mandatekiisu dhacay waan aqoonsanahay, Lafta Gareenoo mandatekiisu dhacay waan aqoonsanahay, waa isku kay qabalaadahay. Sababta loo haysta marka Axmed Madoobe maxay tahay? Wuxuu diiday danaha gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka hor yimid danaha gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka hor yimid doorashooyinkii iyo iska tuurkii uu madaxweynuhu doonayay inuu ku boobo doorashada dalka. Annagu danta Xasan Sheekh baan taageeraynaa marka maya, waddada sharciga ee xaqa ah. Haddii sharci ay noqoto mandate, waxaa haysta madaxweyne Axmed Madoobe, maxaa yeele waa la doortay mar kale. Laakiin nin aan la dooran ayaan aqoonsanahay, nin la doortay mar kalena ma aqoonsani. Kaale iswaafaji, kaale iswaafaji. Laba jeeraan ku celinayaa, madaxweyne Axmed Madoobe waaba wuxuuba dhigtaba doorasho 25-kii bishii 11aad 2024, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen doorasho ma dhigan, wuu iska joogaan. Sharciga dhigaya kuwa mandatekoodu dhacay oo sharci darrada ku jooga in la aqoonsado, Kan sharciga ku yimidna la diido. Soomaaliya iswaafaji. Waa dulmi cad oo aan biyo lagu dhaqan waayo. Waa dulmi iyo duulaan cad oo maamul iyo reer gaara loogu talagalay. Ilaahay baa runta igu jecel. Xaqa waa ku adimaa, xaqa waa sheegaa. Intaan noolahay kama aamusayo xaqa. Hadday doontaa kula qaraaraato, waan ogahay xaqa qaarkii dadka qaarkood dee ma dhami karaan qaraar, maxaa yeelay runta lama jeclo. Waa lama huraan, waa qasab, waa muhiim, waa lafdhabar. Axmed Maxamed Islaam maxaa loogu haystaa? Wuxuu diiday doorashada Xasan Sheekh, wuxuu diiday in laga gudbo maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Ninkii bishii 10aad Oktoobar 2024 shirkii madasha uga baxay, war madaxweyne, madaxweynahan Puntland keen, maya, u joojin maayo, Siciidani ma keenayo, ee waayahaye Firdhiya keen, maba aqoonsaniba waxa la yidhahdo SSC. Oo haddaadan marka Puntland aadan rabin, SSC na aadan rabin, anigana ima rabtid, ii dhaaf. Madaxweyne Axmed Madow taas weeye. Tan lagu haysto waa taas. Marka Daaroodow, midda lagu haysto maxaad u sheegtay Puntland iyo SSC waay? Haddii abaal uu wax tarayo maanta, madaxweyne Axmed Madoobe abaalkaasuu u galay. Weliba meesha uu ka yiri Puntland iyo SSC waa in la keenaa, ninkan dheer ayaa meesha fadhiya, magacuyaalkan Xamse Cabdi Barre, marxuumkaa meesha iska taagnaa. Xataa maalin ma dhihin Siciidaniya hala doono, Firdhiya ma dhihin. Axmed Maxamed Islaam abaal weyn ayuu ugu fadhiyaa reerka, go-aankiisuna waa cadyahay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka waa ka reebay. Baaritaan dheer kadib waxaan ogaaday inta aynan casuumaadu dhicin ayuu madaxweyne Axmed Madoobe, sida aad barnaamijyadeedii hore ee kula socotay Nairobi shirka dhacayay, la kulankii beesha caalamka ayaa laga war helay in go'aamo adag uu qayb ka mida beesha caalamka u bandhigay, sida dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Uu madaxweynuhu aad uga carooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha marka hordhiga waxaa ka mid a weli wuxuu yidhi shirka madasha wadatashiga, bal arag, wuxuu yidhi Axmed Madoobe, shirka madasha wadatashiga haddayba keliya lagu soo koobayo kuwii aan shalay uga soo tegay, aniga ku laaban maayo. Maxaa yeelay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe keliya hadday tahay shirkaas, aniga ku laaban maayo. Laakiin sharuud la-aan baan ku laabanaya haddii la keeno Puntland iyo SSC Khaatumo. Hadalka aan ku celiyo, wuxuu yidhi kuwii magacuyaalka ahaa ee aan shalay shirka uga soo dhaqaaqay hadday keligood yihiin, aniga u tegi maayo. Waxaan ula jeedaa Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Shalay ayaan shirkoodii ka soo baxay, ma jirto wadda hadda aniga aan ugu noqonayo oo aan leeyahay waan ka qayb gelaya. Labo, waa inay goobjoog ahaadaan maamulada dalka ka jira. Haddaan labadooda la keeni karin, mid ka mida waa in la keenaa. Laakiin hebelaan ka taga, adaanku qaadana, anigu qaadan maayo yiri. Intaasay ka war heleen madaxtooyada. Marka aan ku xumaynaa la yidhi, marka asagayaan la gedinaynaaba, maxau dad kaleba ugu doodaaba? Asagaan leenahay maba aqoonsanay. Siciidana hala keenay iyo Firdhiya ma u keenay, asaga ma naqaano. Meeshaasa horta go-aanku ka yimid. Axmed Madow baa laga reebo shirka madasha, horta halkaasay ka timid. Maamulka Puntland kullay ka hor dhici maayo, horena waan idinkugu sheegay, iyagaa kasoo jawaabi doona. Laakiin Puntland shuruudo ayaa ka horeeya shirka madasha inay tagto. In la caddeeyo qodobada shirka looga hadlayo oo qeexana la rabaa, one, two, three la sheego, madaxweynuhu caddeeyo dastuurka, doorashada dalka iyo la dagaalanka argixisada. War cadaa la rabaa. Waa in ay goobjoog ahaadaan beesha caalamka, la helo markhaati nool. Maxaa yeele Xasan Sheekh waa beelo. In la helaa la rabaa markhaati. Qodobada la qorto waa inuu markhaati beesha caalamka la helaa. Haddii kale Xasan ballanta waa ka baxa. Xasan Sheekha, Xasan Sheekh ballanta waa ka baxaya, kaas shaki yuusan kaa gelin, wuu ka baxayaa ballanta. Si uunan marka ballanta uga bixin, waa in deg deg loo helaa markhaati hadhow tira meeshaasi fadhiisanaya. Iyo shuruudda kale ugu dambaysa, halkee lagu qabanayaa, yaa sugaya amniga? Puntland arrinteedu waa caddahay. Ma laga yaabaa marka Puntland in intaas inta iska dhaafto, say usoo socoto sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale, Siciidan iyo indhala-aana oo Muqdisho ka dego oo yidhaahdo wax kasta waa diyaar? Suurtagal maaha. Go-aanada ugu dambeeya Garoway kasoo bixi doonaan. Axmed Maxamed Islaamna ujeedadaasaa looga reebay ra-iisul wasaaraha dalka. Marka walaalayaalow, ninka kursiga xildhibaannimo soo siiyey Oo siyaasi ka dhigay Xamse Cabdi Barre waa Axmed Madoobe. Meeshuu kursiga ka soo helay waa Jubbaland. Muddo 5 bilooda cunaqabateena saaran, ku dhowaad 5 bilood ku dhowaad. Hal mar ma aragteen isagoo dhahay, "War madaxweynuhu, dadkaan anaa matala, anaana ka soo jeedo, walaalow ka qaad cunaqabateynta"? Maya. Hadda maxaa hortiisa laga sheegay? Jubbaland maba imaanaysaba shirka madasha. Waa ogol yahay. Ninka natiijada aad ka sugaysaan ama aad u malaysaan inuu dad wax u qabanayo, barasho wanaagsan noocaas waaye. Go'aankana idinkaa iska leh. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka, subscribe aad saarato, calaamada kambalaalka afurato, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.